Masjidka Abu Hureyra oo ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug Soomaaliyana, waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan qur-aan akhris ah oo loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala degmooyinka ama magaalooyinka hoostaga gobolka Mudug. Tartankan ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda iyagu ku guuleysatay akhrinta 30-ka jisa qur-aanka kariimka. Faahfaahinta warkaasina waxaa Gaalkacyo ka soo diray weriye Maxamed Cabdicasiis.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون.
من الشيطان الرجيم. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
Tartan qur-aan akhris ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey masjidka Abu Hureyra ee magaalada Gaalkacyo. Tartanka ayaa waxaa loo qabtay ardayda dhigta dugsiyada qur-aanka kariimka ee magaalooyinka Gaalkacyo, degmada Galdogob, deegaanka cagaaran ee gobolka Mudug. Tartanka ayaa waxa uu bilowday 1dii bishii Rabadaan, waxaana tartanka qur-aan akhriska ku guuleystay Cabdulaahi Farxaan Muuse oo ka socday dugsiga Bilaal ee magaalada Gaalkacyo, wuxuuna ardaygan ku guuleystay abaalmarin dhan $700. Tartanka ayaa waxaa soo qabqaabisay mu'asasada Minhaaj, waxaana barnaamijka fangaray oo gacan weyn ka geystay shirkadda kortada ee Nabco. Xiritaankii xafladaas ayaa waxaa kasoo qaybgalay ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, qaar ka mid a culimmada gobolka Mudug, maareeyey ku-xigeenka shirkadda Nabco iyo guddigii gacanta ku hayay tartankan. Furitaankii xafladaas kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Burhaan Sheekh Maxamed oo ku hadlay afka mu'asasada Minhaaj.
Leeyahay dadaalkiinnii iyo dadaalkeennii Ilaahay naga ajar siiyo. Kolley mar kasta haddii aad tartan gashay, haddaad ardadaadii soo diyaarisay iyo haddaad heshiy, haddaad wax weydaba, waxa weeye ajar unbaad helaysaa. Taas waa taas. Tan labaad, shirkadda Nabco oo hawshaan maaragtay qeyb weyn ka qaadatay, waxaan maaliyad baxaysa bixisay ama tartanka ha ahaato kharashaadkiisii dadka yimid, shirkaddaas in loo duceeyo oo maaragtay Ilaahay dartiis loogu duceeyo, ayagana maalkooda Ilaahay u barakeeyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Dowladii kutubta oo masaajidda waa Ramadaan ka socota, iyaduna gabagaba maraysa. Dadka ganacsatada iyo shirkadaha iyo dadka muxsiniinta iyo dhammaantood waxaan u malaynayaa Nabka hadda waa ujeedaan meeshay madhay. Intiina kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay halkaas aad soo martaan haddii Ilaahay idmo. Nabkana waxaan mar labaad ka codsanaynaa sidii wanaagsan ee ay sanadkan uga qayb qaadatay inay noo joogtaysiiso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maareeyey ku-xigeenka shirkadda korontada Nabka ee magaalada Gaalkacyo, Maxamed Cabdisalaan.
Keliya waxaan rabaa inaan hal noqdo dul istaago ah noqdadan ah maxaan ku tartanka sanadaha soo socda. Ilaa idankiisa arrintaas way noo taagnaanaysaa. Shirkadduna khayrkan iyo kuwa badan oo kaleba way ka qayb qaadataa, waana ka qayb qaadan jirtay. Ilaah idankiisa waana sii wadi doontaa shirkaddu. Arrintaana waa inoo bilow insha Allah, sanad koowaad weeye, waana wadi doonaa Ilaah idankiisa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Yacquub Maxamed Cabdalla.
Ilaahay ha barakeeyo, hana raajiyo, hana cilad saaro, Ilaahayna xoolooda ha u barakeeyo shirkadda Nabco. Maalin ka khayr badan ma sheegi karayo. Waa kitaabka Ilaahay waxaanu kor yeelaynaa oo kor qaadaynaa waa kalaamka Ilaahay. Waxaanu sharfayna walaalayaal ee aanu soo xaadirayna xafladdii ijaasada lagu siinayeyna waa dadkii qalbigooda furay, deetana markay qur-aanka xifdiyeen ardadii iyo xufaaddii ay soo saareen tartankii ay u dhigeen ay kusoo kala saareen kaalimo kala duwan oo muujinaya dadaalka ardayda. Ardada xufaadda waxaanu leenahay waxay tihiin kuwii wakhtiga lagu dhumiyey oo waalidkii dhalayna uu lacag iyo kharashka ku bixiyey, macallimiintuna ay wakhtigoodii iyo enerjigoodii ku bixiyeen. Idinkana waxaanu Ilaahay kaga barya inaad noqotaan kuwii dalka, diinta iyo dadkaba anfaca. Waxaan jeclahay kelmad kale inaan idhaahdo dadka waxa weeye ahlu cilmiga ah ee ildheerta iyo dadka maaragta tujaarta ah, meel aad wax ku bixinaysaan iyo meel aad wax kala soo baxdaan iyo meel aad ajar ka shaqaysataan, waxa ugu weyn walaalayaal oo ugu khayrka badan waa maanta oo kale sida Nabka ay guusha u qaadatay.
Tartanka maanta la soo gabagabeeyey ayaa waxaa wareegiisa labaad lagu qaban doonaa caasimadda Puntland ee Garowe. Maxamed Cabdicasiis Warsame, Somali Channel, Gaalkacyo.